Yahay wasaaradda, dhammaan farshaxamiistayaasha madax bannaan ee goobjoogka halkan, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan u mahad celinaynaa artistayaasha kala duwan ee ku nool magaalada Muqdisho wasaaraddu ay casuuntay maanta ee ka soo qayb galay kulankan wada tashiga iyo wada shaqaynta ee ka dhexayn doona farshaxamiistayaasha Soomaaliyeed iyo Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska. Hadda ka hor laba wax bay wasaaraddu ka qayb gashay oo farshaxamiistayaashu, inkastoo aanay markaa u dhammayn, haddana kooxdii ugu horreysay ahaa. Mid wuxuu ahaa xarunta Maslax, waxaa ku qalin jebinayay farshaxamiistayaal Soomaaliyeed oo meesha wax lagu baray, wasaaraddu waa ka qayb gashay. Sidoo kale 15-ka Abril oo maalinta farshaxanka adduunka ah oo xarunta wasaaradda lagu qabtay, in badan oo farshaxamiistayaasha halkan fadhiyana way ka qayb galeen. Wasaaradduna maalinta waa si weyn bay u xustay maalinta farshaxanka adduunka. Sidoo kale waxaan rabnaa inaan abuuro wada shaqayn rasmi ah oo dhex marta farshaxamiistayaasha madaxa bannaan ee Soomaaliyeed iyo wasaaradda. Wasaaraddu waxay rabtaa inay registration ku samaysto qofkii keligii farshaxamiiste ah oo ku shaqaysta ama qoladii magac u leh sida Maslax oo kale iyo Shigshig iyo ninkaa kale ee oo aan diiwaangelino oo magacooda aanu wasaaradda dhigno. Waxaan kaloo idinka caawin karaa dadka farshaxanka ka shaqeeya, ama international NGOska ha ahaadaan ama United Nationka ha ahaadaan, inaan idinku xidhno. Marka wasaaraddu idin aqoonsatay aa wada shaqaysaan, wax badan baan kala wada faa'idi karaa. Ta kale, farshaxanka muhiimadda uu leeyahay waa wax aada iyo aada u weyn. Muxuu ahaa, halkii sawiree la sameeyaa wuxuu la mid yahay 1000 eray oo la qoray. Marka qofku markiiba uu fahmayaa farshaxanku wuxuu yahay. Sawirro fara badan oo farshaxamiistayaashu wasaaradda keeneen baa jiray halkan. Qaar aan ku aragnay baa jira meel goobaha ay farshaxamiistayaashu joogaan oo fara badan. Marka wax badan baa isla qaban karaa. Maanta kulankan waa kulan wada tashi ah, waana kulankii ugu horreeyey ee farshaxamiistayaasha madaxa bannaan ee wasaaraddu yeeshaan. Wasaaraddu waxay diyaar u tahay inay idinla shaqayso, in wax alla wixii aa u baahantihiina baahiyeyna ay qaban karto, inay fududayso maalinta ay imanaysaan oo kale sida maanta oo kale aa u timaadeen. Waayo madaxtooyada soo gelisteeda waad ogtihiin oo waxay u baahan tahay in shaqo laga shaqeeyo oo magacyada la dhigo oo qofkii lala hadlo oo loo sameeyo focal point oo dadka soo daynaya. Sidaa maantaba ku timaadeen farxad bay noo tahay. Waxaa kaloo farxad noo ah inaanu aragno farshaxanka oo ay ku jiraan dhammaan ubixii gabdhaha ahaa oo weliba imika xoog kule u badanba. Taana aad baan usoo dhaweynaynaa, waayo meesha gabdhuhu ku bataa khayrkaa ku badan. Marka taasna waan aad baan usoo dhaweynaynaa. Waxaan jecel lahay maanta joogitaanka halkan aad joogtaan inuu macdan badan idiin sameeyo, in doodo badan idin dhex maraan. Waxaan kaloo jecel lahay dadka waaweyn ee iska le goobaha oo farshaxanka ah inay ra'yigooda halkan ka soo dhiibtaan oo ay ku biiriyaan wasaaradda. Wixii aad codsanaysaan, aad soo jeedinaysaan, waa dhegaysanaynaa. Waxaan kaloo halkan uga baaqaynaa dhammaan, markaanu ka tagno dadka farshaxanaystayaasha madaxa bannaan ee farshaxan dhaqameedka, dadka kale ee ka shaqeeya dhaqanku ee aan farshaxanka ahayn inay halkan iyaguna waqtigooda yimaadaan. Taana waanu ugu baaqaynaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin, hadday tahay kasoo qaybgalka casuumadda laydinku casuumay iyo hadday tiin diyaar ugu tihiin wasaaradda la shaqaysaan. Wasaaraddu waxay diyaar u tahay wax kasta oo wada shaqaynaya inay idinla qabato. Aad baa u mahadsantihiin.